إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dadka muuminiinta ah siiyey furas fara badan oo ay naftooda dib ugu islaaxiyaan. Fursadaha kuwa ugu qaalisan waxaa ka mid ah bishan inagu soo aadan ee Ramadaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yeelay mawsim iyo xilli dadku ay beertaan khayraadka iyo wanaagga, xilli dadku ay dabaqabateeyaan naftooda, dadka muuminiinta ahi quluubtoodana ay u culaan weelaynta khayrka, naftoodana ay ku tarbiyadeeyaan ama ay u diyaariyaan ka khaniimaysiga khayraadka iyo wanaagga iyo taacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed dadkii wanaagsanaa iyo salafkii ummaddani ridwaanullaahi tacaala calayhim waxay ahaayeen qaar u diyaar garooba soo qaabilidda iyo soo dhoweynta bisha Ramadaan. Waxaanay diyaar garoobi jireen, sidaynu khudbaddii jimcii hore ku tilmaamnay, bishan aynu ku jirna ee Shacbaan. Waxaanay ka dhigan jireen fursad diyaar garow oo xilli hore ay diyaar garoobaan. Waxaanay kaga dayanayeen nabigeenni Muxameda calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixa ah baa tusinaya ee Caaisha ay tiri radia allahu canha, ee Bukhaariyo Muslim ba ay ku qoreen saxiixooda: wamaa ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam istakmala siyaama shahrin qat ilaa Ramadaan, wamaa ra'aytuhu fi shahrin akthara minhu siyaama fi Shacbaan. Waxay tidhi Caaisha radia allahu canha: maan arag Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo bil soomkeed dhammaystiray Ramadaan mooyaane. Sidoo kale maan arag biluu ka soom badan yahay marka laga reebo Ramadaan, bisha ugu soom badan yahay maan arag biluu ka soom badan yahay Shacbaan. Waynaga tilmaamnay khudbadeennii hore xadiidka nebiga sala allahu alayh wasalam markii la weydiiyey sababta uu bishan soomka u badiyey, inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dalika shahrun yakfalu canhu nnaas. Waa bil dadku ay moogan yihiin baa nebigu yihi calayh salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed Imaam Ibnu Rajab Alxambali raximah llah kitaabkiisa Lataa'if Almacaarif wuxuu yidhi: hadalkaa Nebi Moxamed waxaa ku sugan sala allahu alayh wasalam daliil tusinaaya inay wanaagsan tahay oo la jeclaystay in laga faa'iidaysto oo la camiro awqaadda iyo xilliyada dadku qafladaysan yihiin. Sidaa daraaddeed baa salaatuleylku ay tahay salaadaha sunnaha ee ugu fadliga badan leh. Waxay ku soo beegantay xilli dadku ay qafladaysan yihiin oo ay hurdaan, oo dad badani ay moogan yihiin oo ay hurdo markaa ku mashquulsan yihiin.
Sidaa daraaddeed baa dadka xilligaa kaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay, inuu dembi dhaafana uu sheegay. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, bishan Shacbaan waxay ka dhigan tahay fatro iyo xilli tababar, waxay ka dhigan tahay xilli diyaar garow oo qofka mu'minka ahi wixii ka qaldanaa iyo wixii ka qalloocnaaba inuu toosiye ay tahay. Sidaa daraaddeed ayaa waxaan tilmaami doonaa dhowr tallaabo oo loogu diyaar garoobo bisha Ramadaan, ama dhowr tallaabo oo ay mudan tahay inuu qofka muuminkii la yimaado si uu bisha Ramadaan ugu diyaar garoobo. Qofka caaqilka ah ee Ilaahay garashada wanaagsan uu siiyeyna waa qofka garta xilligiisa iyo cumrigiisa sharafta uu leeyahay, waa qofka ka faa'iideeya qiimata azamaani waalcumr, xilliga iyo cumrigiisa qiimihiisa ka faa'iideeya, aan ku lumin wakhtigiisa waxaan dan adduunyo iyo mid aakharo midnaba aanay ugu jirin. Sidaa daraaddeed waxaa habboon tallaabada koowaad qofku inuu ku dadaalo inuu gebagabeeyo wixii mashquulin lahaa Ramadaan. Wixii Ramadaan ka mashquulin lahaa cibaado oo dhan waa inuu markaa iska gebagabeeyaa Shacbaan dhexdeeda oo iska soo afjaraa, sidii dadkii wanaagsanaa ay samayn jireen. Waxyaalaha ugu badan had iyo jeeraale ee qofka mashquuliya waxaa ka mid ah inuu qofku moodo Ramadaan in loogu diyaar garoobo uun inuu qofku maal iyo xoolo uu ku afuro ama ku suxuurto inuu diyaarsado. Maaha taa. Waxaa ka mudan amaba waxa weeye laynaga rabaa, risiqa Ilaahay baa iyada qoraye, inaan nafta tarbiyadayno oo sii barno ku xidhnaanta masaajidada, oynu sii barno ku sugnaanshaha masaajidada, oo aynu barno ajiibidda aadaanka iyo dhawaqa koowaad marka salaada loo dhawaaqo inuu qofku u kaco xagga masaajidka, siduu nabigeenu yeeli jiray sala allahu alayh wasalam. Caaisha radia allahu canha markii la weydiiyey rasuulku muxuu yeelaa markuu joogo guryihiisa, ayaa waxay tihi: nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku sugan yahay mihnadda iyo shaqada reerkiisa, laakiin marka la addimo waxa uu u dhaqaaqaa xagga masjidka sidii oo uu yahay qof aanna garanahayn. Waxaa ka mid a waxyaalaha tallaabooyinka nafta lagu rabaynayo ama lagu tababarayo Shacbaan gudaheeda si Ramadaan loogu diyaar garoobo inuu qofku sii barto soomka iyo afur iyo markaa waxa way afxidhnaanta, oo intii uu karo ee uga suurtagal ah inuu ka soomo bishan Shacbaan, in allaala inta uu koraayo inuu kordhiyo. Haddii habeenkii salaatu leyl iyo salaadaha xilliga dambe uu kici jiray, inuu yaro kordhiyo tiradii ragcadaha ama xilligii uu yar kordhiyo, si uu tahajudka iyo qiyaamuleylka Ramadaan 10-ka dambe isagoo mudarab ah oo tababaran uu ugu soo galo. Haddii waxa weeyaan uu lahaa xisb iyo qur'aan markaa waxa weeye maxaanku idhahdaaye wardi ah, wardi qur'aaniya, oo tusaale ahaan uu akhriyi jiray hal xisbi ama uu akhriyi jiray juz, inuu kordhiyo si uu ugu tababarto bisha Ramadaan inuu qur-aanka dhameeyo dhowr jeer. Waxaa ka mid ah tallaabooyinka wanaagsan ee Ramadaan loogu diyaar garoobaayo inuu qofku siduu naftiisa u rabaynayo ehelkiisana u rabeeyo, si aan khafladda iyagoo hadday khafladda ku hadhaan aanay isaga saameyn ugu yeelan. Waayo Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu tilmaamay ehelka in lagu dadaalo: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narzuquka waalcaaqibatu litaqwa. Reerkaaga salaada amar iyo ehelkaaga salaada ugu baaq oo ku sabir, ayuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay ammaanay Nabiyullaahi Ismaaciil, sifooyinkuu ku ammaanay waxaa ka mida: wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaa wa kaana cinda rabbihi mardiya. Wuxuu ahaa mid salaada iyo zakada amro reerkiisa, oo sadaqaadka iyo zakawaadka iyo salaadaha fara.
Inay Ilaahay subxaana wa tacaala ula yimaadaan. Tallaabooyinka muhiimka inaad qaadda ay mudan tahay waxaa ka mid ah inaad samaysato camallo aada joogtayso oo naftaada aad ku tababarto oo aad kula xisaabtanto bisha Ramadaan gudaheeda, oo maaragtay sida Qur-aanka inaad wardi samaysato, salliga Nebiga sala Allahu alay wasalam inaad wardi ka dhigato, cadad iyo tirooyin aad markaa waxa weeye badiso, adkaar asabax walmasaa, nawaafisha iyo sunnayaasha salaadaha ka horeeya kuwa ka dambeeya, masaajidka oo takbiiratulixraamka gudihiisa adoo ku jira lagugu yacni waxa weye aad ku soo gaadho, in markaa waxa weeye masaajidka aad gasho goor hore, inaad nagaanshiyihiisa badiso. Majmuuca min alacmaal, koox camalada ah waxa weeye wanaagsan ah inaad naftaada aad maxay ahayde waxa weeye u yeesho si aad naftaada ugu xisaabiso oo aad ugu kaantaroosho. Aqulu ma tasmacuuna waastaqfir Allah. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. Cibaad Allah, walaalayaal, waxaa ka mid ah waxyaalaha la rabo inaynu ugu diyaar garowno bisha Ramadaan inaynu nafteenna iyo kitaabka Ilaahay isbarno. Salafku waxay ahaan jireen markay Shacbaan soo gasho, Qur-aankii ay ka akhriyi jireen xifdigooda waxay ku bedeli jireen inay musxafka soo qaataan, iyagoo Ilaahay ugu dhowaanaya eegmada ay kitaabkiisa eegayaan, iyagoo waxa weeye ku tadaburaya eegmada ay kitaabka Ilaahay eegayaan subxaana wa tacaala. Waxaanay ahaayeen qaar Qur-aanka ka akhriya qalbiga ee aan ka akhriyin carabka oo qura. Waxau yihi Xasan ibnu Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wa ardaah: haddii Qur-aanka aad ka akhrido qalbiga, waxa uu saamayn ku yeelan doonaa xubnaha jidhkaaga ee kale, waayo qalbigu waa meliku lacdaa, waa boqorkii xubnaha. Alaa ina fi ljasadi mudga, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Wuxuu nabigu yihi calayh salaatu wasalaam: war hooya, jidhka waxa ku jirta waslad, hadday hagaagto jidhka oo dhami uu hagaagaayo, haddii ay xumaatana jidhka oo dhami uu xumaanayo. Wasladaasi waa qalbiga baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed Imaam Alxasan ibn Cali bn Abi Taalib radia allahu canh waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi: dadkii idinka horreeyey iyo dadkii wanaagsanaa ee saxaabadii nebigu waxay ahaayeen qaar u arka Qur-aankani inuu yahay rasaa'il iyo fariimo xagga Ilaahay uga yimid subxaana wa tacaala. Sidaasay u yaqaaneen Qur-aanka, fariimo Ilaahay usoo diray subxaana wa tacaala. Maalintiina way ku tadabburi jireen oo waxa weeye habeenkii way ku tadabburi jireen oo way ku khushuuci jireen, maalintiina way baadi goobi jireen oo Qur-aanka ayay raadcayn jireen. Sidaasay ahaayeen dadkii wanaagsanaa, ayuu yihi Xasan ibn Cali bn Abi Taalib radia allahu canh. Waxaa ka mid ah khatawaadka iyo tallaabooyinka aada naftaada ku rabaynayso si aad Ramadaan ugu diyaar garowdo inaad samaysato saacado aada khalwayso, xilliyo khalawaad iyo xilliyo khalawaad oo aad khalwo ku sugantood Ilaahay subxaana wa tacaala la gaar noqoto, Ood Ilaahay xusto, iyadoo aana Ilaahay kaa mashquulinayn wax adduunyo ah oo kaa jeedinaya aana jirin, si aad nasiib iyo dheef uga qaadato xadiidka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilih yowma laa dilla ila diluh. Toddoba Ilaahay baa u hadheeya maalinta qiyaamaha, maalinta hadhka Ilaahay mooyaane hadh kale aanu jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala toddobadaa uu hadheeya waxaa ka mid a warajulu dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, nin Ilaahay ku xusay si gooniya Alla u xusay, isagoo gaarkiisa Alla xusay, meel bannaan oon cidi arkayn Ilaahay ku xusay, dabeetana khushuucay oo qalbigu dabcay, dabeetana ooyey oo indhihiisu ay burqadeen. Marka inaad samaysato saacaad khalawaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada la gaar noqoto, naftaada aada xisaabiso, xaalaadkaaga aad dib u eegto, xasuusato hor istaagga aad hor istaagayso Ilaahay subxaana wa tacaala, maalin aan isaga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo adiga cid idin kala afcelisaan idin dhexay, maalin lagu xisaabin doono tallaabo walaad hore u qaaday iyo mid kastoo dib u qaadayba, camal walaad la timid iyo hadal walaad ku hadashayba. Deetana naftaadii way dabci doontaa, qalbigaaguna uu jilci doonaa, xisaab baanad geli doontaa dhaba oo naftaada aada la xisaabtanto. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxib watardah ya da aljalaali walikraam. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi dunya wacadaabi alaakhirati ya rab alcaalamiin. Allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina gayثa mugiiثa hanii'a marii'a saxan dabaqا mujlila daa'ima ila ywm addiin. Allahuma ina bilbilaadi walcibaadi min addanki waljuuci walcadashi ma laa nashku ila ilayk. Allahuma inaka kunta gafaara faarsil الsamaء calayna midraara. Allahuma anta allahu laa ilaha ila ant, anta alganiyu wanaxnu alfuqaraa, anzil calayna algayth wla tajcalna min alqaaniطiin. Allahuma suqya raxma laa suqya cadaabin walaa hadmin wadamaarin ya da aljalaali walikraam. Allahuma alif bayna quluubina, allahuma waalif bayna quluubina, waaslix daata baynina, واxqin dimaa'ana, wajmac kalimatana cala alxaqi walhudaa ya da aljalaali walikraam. Allahuma man araada bina aw bibilaadina aw caqiidatina aw amnina suu'a faashqilhu fi nafsih, warudda kaydahu fi naxrih, wajcal tadbiirahu tadmiira calayhi ya rab alcaalamiin. Allahuma akfina shara alashraar, allahuma akfina shara alashraar, waabcid cana kayd alxaaqidiina walظaalimiina walxaasidiina ya da aljalaali walikraam. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin, damir allahuma acdaaka acdaء addiin ya rab alcaalamiin. Allahuma waanzil calayhim ba'suka aladi laa yuradu can alqowmi almujrimiin. Allahuma ajcal fiihim cibrata waaya, allahuma ajcal fiihim cibrata waaya, wla tarfac lahum raaya ya da aljalaali walikraam. Wsali allahuma cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.